Halkani waa bodcastiga Somali Irish Center oo inta badan aad kala socotaan bartan aanu ku leenahay YouTube-ka. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Dhegeystayaal, warbixinteenana waxa aad ku dhagaysan doontaan qodobo ay ka mid yihiin muhaajiriinta wadankaasi Ingiriiska oo la ansixiyey in dib loogu celin doono wadankaasi Ruwanda ee isagoo ku yaala Africa. Sidoo kale warbixinta intay socoto waxaad ku maqli doontaan dhimis lagu sameeyey lacagta iyo weliba sida loola macaamilo qayb ka mid ah qaxoontiyada yimaada wadanka Ireland. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi UK Rishi Sunak ayaa si guul leh loogu codeeyay codbixinta baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday caawa oo ku saabsanayd siyaasadiisa muhaajiriinta ee muranka dhalisay, isagoo xaqiijiyey guusha 313 u codaysay halka 269 ay ka codeeyeen sharciga degdega ah oo loogu talagalay in magaaladoonka loogu diro wadankaasi Ruwanda. Sharcigan ayaa la kulmay mucaaradad xoogan oo uga timid xisbiga Conservative-ka ee Sunak madaxda u yahay, taasoo muujinaysa kala qaybsanaanta qotada dheer. Walaacyadu waxa ay u dhexeeyaan waajibaadka xuquuqul insaanka iyo baaqyada tallaabooyinka adag ee ka dhanka ah muhaajiriinta. Natiijadani waxa ay caqabad ku tahay hogaanka Sunak oo la kulmay caqabado ka imaan kara aqalka sare iyo weliba baaqyada caalamiga ah. Siyaasadda oo udubdhaxaad u ah joojinta doomaha waxay jawaab u tahay guuldarrada in la daboolo yoolalka dhimista socdaalka kadib ka bixistii waddankaasi Ingiriiska ee Brexit. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga shaqaalaha Master Keir Starmer ayaa wacad ku maray inuu burburi doono siyaasaddan haddii la doorto. Waddanka Ireland isbedelo ayaa lagu sameeyey gunada caydha la siiyo dadka ka imaanaya waddankaasi Ukraine ee soo gaaraya waddanka Ireland. Wasiirka isdhexgalka waddanka Ireland Master Roderick ayaa rajaynaya hoosu dhac ku yimaada imaatinka Ukraine ee waddanka Ireland kadib isbedel ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Heerarka daryeelka ayaa hoos u dhici doona inta lagu jiro 90-ka maalmood ee xilliga xeryaha qaxootiga ay ku jiraan, iyadoo lagu wargeliyey muhaajiriinta suurtagal ah in wixii ku saabsan isbedeladan. Ireland ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijisay ama ay sahmisay in ay la jaan qaado deeqaha kale ee ay bixiso dowladaha kula jira Yurubiyaanka, taas oo yareynaysa taageerada daryeelka qaxoontiga Ukrainiyiinta. John Lannon, madaxa fulinta Doras oo ah hay-adda u dooda qaxoontiga oo fadhigeedu yahay magaalada Limerick, ayaa ku dhawaajiyay walaaca ku saabsan guri la-aanta suurtagalka ah ee ka dhalatay xadidida 90-ka maalmood ee hoyga lagu siinayo Ukrainiyiinta. Waxaanu dhaleeceeyey jawaabta dowladda ee dagaalka Ukraine. Dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aan kala socoteen barta YouTube-kan ku leenahay Somali Irish Center. Warbixinta waxaa soo diyaariyey Daawud Gelgel toddobaadkan, waxaan idinla socodsiinaya anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Haddaba haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Somali Irish Center, fadlan soo raac si aad u hesho muuqaalada ugu mudan.